Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 53 ee ka mida suuratu Alcankabuut. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayastacjiluunaka bilcadaab. Gaaladu waxay ku dedejisanayaan cadaabka Ilaahay oo ay kuleeyinkeen walowlaa ajalun musamaa, haddii muddo magacaabani aanay jirin oo loo kaadinaya cadaabka, la jaa'ahum alcadaab, cadaabkaa Ilaahay waa u iman lahaa. Walaliya'tiyannahum bakta, kaduu ugu iman doonaa, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan garanaynin oo iska filayn. Yastacjiluunaka bilcadaab, gaaladu waxay ku dedejisanayaan cadaabka oo ay kuleeyihiin keen. Wa ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin, iyadoo gaalo naarta jahannamo la yidhahdana ay koobayso gaalada. Yowma yakshaahum alcadaab, yowma maalin bay koobi doontaa, yakshaahum alcadaab, cadaabku uu ka dabooli doono, min fowqihim xaggooda kore, wa min taxti arjulihim, iyo cagahooda hoostooda. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu odhan doonaa: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum tacmaluun, camalkaad samaynayseen. Yaa cibaadii buu Ilaahay leeyahy, addoommahaygiyow, aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ina ardii waasica, dhulkaygu waa ballaadhan yihi, fa iyaaya facbuduun, keligay uni caabuda. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolo waliba wuu dhadhamin doonaa geerida. Uma ilaynaa turjacuun, kadibna xagga yagaa laydiin soo celin. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camallada fiican falay, lanubawi'annahum, waxaanu dejin oo aanu dejin doonaa, min aljannati, jannada xaggeeda, khurafan, qolal iyo maqsino, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha, waanay ku waarayaan. Nicma, waxa wanaagsanaaday, ajrulcaamiliin, kuwa camal sameeya abaalmarinta uu Ilaahay siiyey baa aada iyo aada u fiicnaatay. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana way tala saaranayaan oo arrinka ayay u dhiibanayaan. Waka'ayin min daabba, badanaa buu Ilaahay yidhi xayawaan dhulka dul tukubaya, laa taxmilu risqaha, arsaaqadeedana ma sidataba, Allaahu yarsuquhaa, Ilaahay unbaa raashimaya oo arsaaqad siinaya. Wa iyaakum, iyo idinkaba, wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon oo aan waxba ka qarsoomaynin, wax walbana maqlaya. Walain sa'altahum, gaalada haddaad weydiisa, man khalaqa asamaawaati waalard, yaa abuuray samooyinka iyo dhulka, Ilaahay abuuray haddaad tidhaahdo, wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayaxa yaa sahlay, habu socodkoodan wanaajiyey, haddaad weydiisa, layaquuluna Allah, waxay ku odhanayaan oo ay ku odhanayaan Ilaahay. Fa annaa tu'fakuuna, haddaa sidee la idiin weydaarinaya xaqa, maa Ilaahay rumaysaan keligii. Faannaa yu'fakuun, faannaa yu'fakuun weeye, sidee laydiin weydaari weye. Waxaynu ku dhex jirnaa doodii gaalada Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala la doodayey, isla markaana rasuulkana uu u laqimayuu lahaa sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dheh, iyo qof kastoo dariiqa nebiga ku taagan calayhi salaatu wassalaam. Waxaa Qur-aanku inoo caddaynayaa diin la-aanta foolxumada ay ummaddaa ku leedahay iyo dhiiranaanta iyo cidhixumada. Way hadleen markii cadaabka Ilaahay uu nebigu ku waaniyey ee uu ku cabsigeliyey, u yihi: haddaa waxaa samaysaan waxaasaa idinku dhici doona. Ila diintu waa bishaara wanadaara, digniin iyo bushaaro wey. Marka qofka wax wanaagsan sameeyana waa loo bushaareeyaa, qofka wax xun sameeyana waa loo digaa. Wacdigiibaa labadaa ka kooban iyo waanadii, qalbigaanay labadaasi anfacaan oo Qur-aankula hadlaa. Markaa kolkay maqlaan cadaab baa jira iyo camalkaa xuna samaystaan cadaab baa ka imanaya, waxay odhan jireen: cadaabka laftiisaba keen, cadaabkaasi miyuu jiraa?
Iska soo qadin. Ilaahayna wuxuu uhi waan u qadimi lahaa haddii aanu jirin muddo magacaaban. Walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaab. Muddada magacaabanina waxa weeyaan wakhtigu iyaga Ilaahay halaagayo, ama wakhtiga qof walba gaarkiisa adduunka Ilaahay uu ka kaxaynayo ee uu qorsheeyey in cadaabka ah uu duldhigo. Walayaatiyannahum baktata wahum laa yashcuruuna waxay tilmaamaysaa kolleyba iimaanlaawo cadaab waa huran yahay, si kadisaanuu ugu iman doonaa isagoo aan filayn. Waa nasiib darro weyn qof wax ku dhici doona ii keena leh. Mar kale Ilaahay wuu ku celiyey, sidee cadaab u dadejisanayaan? Cadaab baaba Ilaahay u meel dhigay gaaleh. Waina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Kolleyba cadaabku iyo way suran yihiin gaal. Ilaahay jannadiisa ma ka ag dhowaanayo qof aan iimaan adduunka kaga tegin. Wax walba Ilaahay inuu dhaafo waa laga yaabaa, laakiin Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu caddeeyey inaanu gaalnimo dhaafayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa cudurka dilaaga aadka u khatarta badan ee rajo la'aanta ah. Wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Cadaabku qaraduu leeyun bay sheegaysaayo, shaygu hadduu maal cadowgu ku koobo meel kuu bannaanood ka baxdaana aanay jirin, balaaya kuuma dhina. Marka cadaabkiibaa koobay, wuu ku dhammaystirmay. Cadaabku habka uu u socdo iyo muuqaalkiisa Ilaahay waxay naga tusay yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Marka darafku wuxuu ku tacalluqayaa wasfiga muxiidatun, naartu way koobaysaa jahanami yowma maalin bay koobaysaa. Maalinka cadaabkani koobaya waxa weeye maalinka uu kaga imanayo xaggooda koro iyo cagaha hoostooda. Cadaabku dusha wuu ka daboolayaa, cagaha hoostoodana wuu ka daboolayaa. Waxa ku daboolaa miyaanu ahayn wixii ku dulbaxa wuu yahay, laakiin xaggan hoosena qayb baa ka baxaysa buufimo ah. Macnaha waxay ka dhigantay cadaabku dushana wuu kaga yimi, hoostana wuu kaga yimi. Waxaa aayaddu fasiraysaa aayadda hore Ilaahay uhi waa koobaya cadaabku. Waina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Siday u koobtay jahanami gaalada? Waxay u koobtay korna way kaga timi, hoosta way kaga timi. Linnaari darakaat, nacuudu billaahi minha. Darakaat bay leedahay naartu, kamaa ana liljannati darajaat. Siday u leedahay jannadu jaranjarooyin kala sarreeyo la gaadho, naartuna waxay leedahay dabaqado kala sarreeya, ololkeeduna kor iyo hoos isu weydaaranayo, sidii moofo kor laga soo shiday iyo mid kor loo shiday, mid kor iyo hoos isu weydaaranaya. Wayaquulu duuquu cadaab, duuquu maa kuntum tacmaluuna. Ilaahay baa ku odhanaya. Wayaquulu, Ilaahay cadaabkan lahaa addoommahan ku abaalmariyey, hadalka adag buu ku odhanaya. Kuwa intuu Ilaahay la hadlay aan Ilaahay rumaynin, wuxuu haddana ku xigsiiyey inuu la hadlo awliyadiisii isaga ka amar qaatay, iyagoo adduunkaba jooga. Waajibka saaran buu tilmaamaya waxay ku liibaani lahaayeen. Wacdiga Qur-aankuna labadaasu isu daba socdaayoo, ka Ilaahay diidan in loo dego oo loo digo, ka kale ee Ilaahay rumeeyeyna inuu Ilaahay u bushaareeyo. Aayaddani waxay ku soo degtay bay dhaha culamaau tafsiir asxaabtii joogay Maka ka tegi waayey iyagoo ashahaatay oo hijroon waayey, macnaha u kici waayey Madiina siday nebigii asxaabtu ugu kaceen, iyadoo laga yaabo qaarkood inay dadkooda iyo dunyadooda yaro xeerinayaan oo laxajecladu sii yara haysato. Markaa dhinacan waa ka islaam oo ashahaate, laakiin adduunyadii iyo dadkiibaa weli sidii ugu yaro dhegan. Nebiga iyo asxaabtii raacisay naftooda u qurheen baanay gaadhin. Ilaahay tilmaantan uu siiyey: yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasica. Addoommahaygii ashahaatow, dee dalkaygu wuu ballaadhan yahay buu Ilaahay, dhulkaygu waa waasac. Fa iyaaya facbuduun, aniga keligay caabuda. Marka meesha laguu diiday inaad keligii Ilaahay ku caabuddo ka tago oo hijrooda bay aayaddu faraysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun. Nafs waa noole, noole kasta, maaha bani aadamka qura. Kullu nafsin manfuusa, naf kastoo neefsanaysa geeridaa way dhadhamin doontaa, way dhadhaminaysaa. Waxaa laga fahmaya xanuun kulul bay leedahay geeridu. Dadku markay dhintaanna sidaa uguma dhammaanayso siday gaalada qaarkood qabaan, waynu dhimanna way inoo dhammaatay kuleeyihin.
Wax dambeoo la isugu soo laabanayaa ma jiro, waa la isku soo noqonayaa. Uma ilayna turjacuun, taasuu Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala. Ka qofka iimaanka lihi wuxuu ogyahay geerida in nololi ka dambayso, xisaabi ka dambayso, abaalmarini ka dambayso, uu iska diyaar garoobaya. Haddaad soo aragtay gaal Ilaahay siduu abaalmariya, bal mu'minkana eeg. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafa. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, dadkii Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsanna sameeyey. Qur-aanku labada had iyo jeer wuu israaciyaa, ma kala hadhaan, oo iimaanku kolkuu iimaan wanaagsan yahay waa in camal raacaa. Iimaankii la doonayay marka uu yahay camal waa inuu raacaa. Camalkana Qur-aanku saalixaad buu ku qaydaa. Dee camal oo dhan maaha, waa camal taya leh. Camalku tirada maaha, waa tayada. Markuu yahay wax fiican, tayana wuxuu ku yeelan karaa inuu diinta Islaamka waafaqsan yahay, hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lanubawi'annahum, sidaa aad arkaysa dee hadalka Ilaahay wuu adkeeyey oo nuuntaa tawkiidka iyo dhaartaa iyo waan isku dhaartay, waxaan dejinayaabaa Ilahay ui jannada xaggeeda gurafan tajri min taxtiha alanhaar. Gurafan waa maqsin maaha, meeshu maqsin keliya, laakiin waa dhul badan iyo bangalooyin iyo daaro kala duduwan oo markaas lagu raaxaysanayo. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam jannadaa wuxuu inooga sii sheegay, axaadiid badan buu ku sharxay. Wuxuu yihi: inna fi ljannati gurafa. Jannada waxaa xadiid saxiixa, jannada waxaa ku yaalla buu uhi maqsino waaweyn oo Ilaahay Qur-aanka kuwaa ku sheegay, yuraa baatinuhaa min daahiriha wa daahiruhaa min baatiniha. Markaad gudaha joogto bannaankaad arkaysa, markaad bannaanka joogtana gudahaad arkaysa. Acaddaha Allah, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey liman acama acaam wa adaaba alkalaam wa abaaxa asiyaam wa aqaama asalaa wannaasu niyaam. Xadiidkaa masjuuca isku toosan. Liman adcama acaam, qofka raashinka bixiye ee aan bakhaylka ahayn, wa adaaba alkalaam, hadalkana wanaajiye ee ila Ilahay wuxu uhi: waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha, marka afkiisuna wanaagsan yahay. Wa abaaxa siyaam, soomkiina caddaystee badiya, wa aqaama asalaa, salaadana ooga habeenkii, wannaasu niyaam, iyaday dadku hurdaan. Qofka dheeraadkaa lehee dhaqdhaqaaqiisa khayrku sidaa u badan yahay ayaa Ilaahay u diyaariyey buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku casuumaya. Tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajrulcaamiliin. Qur-aanku labadaasu israaciyaa, webiyaalba hoos qulqulaya, waxaasoo barwaaqaa bay haystaan, waanay ku waarayaan. Wax kasta ha lagu siiya, haddaanad ku waarayn macnaba ma leh. Cimrigaagu in kastaba ha dheeraadee, haddii caydhun aad tahay ood busaarasan tahay, balaayo kaama maqna. Marka labadaaba Ilaahay uu ka dulqaaday. Sifaadkoodaad eegeysaa, sifaad hore waad soo haysaa iyo tilmaamaha jannada lagu helay, kuwanna waa ka mid. Aladiina sabaruu, nicma ajru lcaamiliin, nicma ajru lcaamiliin waa hambalya, waa bogaadin dad camal sameeye. Camal un lama sheegee, kaasaa u wanaagsan buu Ilaahay. Aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakaluun, waa dad sabray, Ilaahayna tala saartay. Wuxuu Ilaahay xusay subxaana wa tacaala adduunkan inta la joogo iyo mar walba sidaa adduuny aakhiro nicmadaa faraha badan addoommaha u siiyey, adduunkana isaga arsaaqada haya, gaalna ma haya, cid kalena ma hayso. Wakaayin min daabbatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquhaa wa iyaakum. Kaayin waxay tusisaa waa khabariyo wax badan badan. Daabadna waxaa la wixii dhulka ku dul nool, ama boga ha ku socda ama baabacada, midkuu doonayaba ha ku socdee, wixii dhulka guudkiisa noole unbaa looga jeedaa. Noolo oo dhan Ilaahay baa arsaaqaya, idinkana idinka isagaa idin arsaaqaya. Xayawaankaasi laa taxmilu risqaha allahu, arsaaqadiisa ma sito, ma xambaarsanaa. Waxay sheegaysaa idinkaaba xambaarsanba, idinkaaba kayd lehe, qaar aan kayd lahayn baa jiro oo idinka fara badanoo aan gaajooninba. Isku sibaanu markaa u xuseeyo, yarsuquhaa wa iyaakum, idinkiina kayd kale siduu idiin arsaaqun buu iyagana u arsaaqa, iyagoo bilaa kayda. Xayawaankuna intiisa badan kaydba ma dhigto. Wa huwa asamiicu alcaliim, wuu idin maqlayaa oo uu idin og yahay. Arrin weyn baa ku jira, maxaad yeelaysaa markaa?
Ilaahay ma u mahadnaqday mise waad ka gaalowday? Ila wuu ku arkayaa, wuu ku maqlayaa. Nimanka gaaleed may diidi jirin inuu Ilaahay caalamkan abuuray, laakiin edabdarro kaluunba hayse oo waxay lahaayeen wuu abuuraye, laakiin haddana Ilaaha keliga jooga maaha. Wuu abuuro, waa ognahay oo Rabbiga caalamka weeye oo dee isagaaba inaarsaaqaya, laakiin haddana laakiin taasunbay daba wadeen. Qaar kalaa jiroo loo sii maro oo ilaahyaala oon keligii la caabudi maayo. Marka la idhaha maxaa idinku kalifayna, dhaqan bay ahayd bay ku leeyihin, waanu soo gaadhno, waa sii wadaynaa. Walain sa'alta man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa waalqamar, afartaa arrimoodee waaweyn haddii la idhaha yaa sameeyey cirkiiyo dhulkan ayaa abuuray, qoraxda iyo dayaxan ayaa fududeeyey, layaquuluna Allah, faannaa yuufakuun. Bal haddaba kayfa yusrafuuna can ilxaq? Qire eh inuu Ilaahay yahay Rabbiga caalamkane, maxaa loo weydaariyey cibaadadiina? Waxyaabihii Ilaahay xaqa u lahaa qaarna way qireen oo ah inuu yahay wax walba abuuray, qaarna way diideen oo ah inuu yahay ka cibaado keligii leh. Way ku ceebaysayn arrintaa, waxaan la kala qaadi karin bay kala qaadeen. Kolkaynu dib ugu noqono awalan wayastacjiluunaka bilcadaab, waxay tilmaamaysaa laa tacjab idaa quubila dacwatuka saadiqa bitaxadi watakdiib. Nebi Maxamedo, ha la yaabin haddaad gaalo waxaan kala kulantay oo uu kula canaatamay oo caqli la'aantan uu keenu kuleeyahay cadaabka Ilaahay keen, hala yaabin, waa lagaaga horreeyey. Weligoodba gaaladu saasay ahaayeen, u sabir. Wuxuu Ilaahay xusay aayaddaa 55, yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim wayaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun. Waa laba cadaab, cadaab muuqda iyo cadaab macnawiya. Cadaabka muuqdaa waa ka jidhkooda cunaya, cadaabka macnahayna waa ka macnawiyaadkii iyo mooralkii iyo dareenkii iyo farxaddii ka dilayo. Waaba Ilaahay oo la hadlay oo kula dhadhamiya, waxaan idinkaga abaalmariya wixii aad samaynayseen. Arrintaasina waa arrin weyn, raja ma taallo weyn. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada oo dibna hayla hadlina. Marka cadaabkaasi noocyadaasuu leeya imaan laawayaasha ku dhacay. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Arrinta saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye qofku isagoo maslaxad dhowranaya inaanu mabdi'iisu dhaafin. Wax la isdhaafsadaba maaha mabda'a iyo maslaxadu. Markaa dadka asxaabta ah ee halkaa joogay waxay qaarkood hijrada uga wahsadeen inay ilaaliyaan dalka, inay dadkooda iyo dunyadooda iyo maslaxadooda ilaaliyaan. Marka adigoo mabda'aagii khalkhal ku jiro iyo diintaadii iyo cibaadadaadii, maslaxada dunyaha ilaalin. Waayo muhiimadda u weyni waxa weeyaan inaynu ilaalino Rabbi subxaana wa tacaala xaqiisa oo ah fa iyaaya facbuduun, keligay caabuda. Markaa ha igu lamaanaynina wax kale oo dee la iweydaariyo. Dad badan oo walaalaheenoo maanta dee dunyo doontay ama dabadaha tegey, diintoodii way seegeen ama khatar bay ka gashay intay islahaayeen ama maslaxad xaqiijiya ama baasaboor doonta ama lacag doonta ama tacliin doonta, ayaa carruurtiina ka lumeen. Qaar gaangis noqda, qaar maxaabiis noqda, qaar isdila, qaar Ilaahay diido gaalooba. Marka dhulka Ilaahay waa waasic, meesha ay kugu badbaadaysa cibaadadaadii iyo caqiidadaada waa waajiba inaad tagto. Laakiin sidaa Ilaahay ummaddii ula hadlay, yaa cibaadii, weliba waa yeedhmo naxariiseed, addoommahaygiio buu Ilaahay leeyay. Sifaduu siiyeyna waxa weeyaan aladiina aamanuu, waa yeedhmo naxariis badani ka muuqato dadka ashahaadanaya ee rumeeyeyow, idinkoo adduun doona ama arsaaqa doona ama maslaxa doona, diintii iyo cibaadadii iyo idin dhaafin buu Ilaahay leeyay. Waa waano weyn oo maanta waaqiciya oo ay tahay qof kastoo diintiisu khatar ku jirtaa inuu Ilaahay daraaddii u hijroodo. Hijradiina ismay taagin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa alhijratu alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Cibaadadu wakhtiga dagaalka qofku cibaadaysanayo ama xumaantaba uu ka haajirayo, waxa ay ka dhigan tahay buui hijro aniga la ii soo galay. Qofka muhaajirkiina waa qofka xumaanta ka haajira. Almuhim inaad diintaada la baxsataa mar walba waa taaganta. Markuu Ilaahay xusay Addoommaha isagoo la hadlaya, dalka Ilaahay waa ballaadhan yahay, meel diintiinnu ay idinku nabadgelaysa taga, ayaa haddana geeridu ku xigsiiyey. Cid waliba geerida ay dhadhaminaysa, aakhirana waa loo noqonaya. Maxaa loogu xigsiiyey? Haddana eeg, wuxuu kusii xigsiiyey xagga dambe, wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha. Xagga dambena waxaa kusii xiga allahu yabsutu risqa liman yashaau min cibaadi. Geeridiina wuu sheegay, arsaaqadiina wuu sheegay. Waa labada arrimoode insaanku intuu adduunyada joogo aada uga cabsado: armaad dhimataa, armaad gaajootaa. Marka dad badan la weydiiye maxaa halkan idin keenay, dagaalaanu ka soo cararnay. Qaar kalena waxay ku lehay faqri baanu ka soo cararnay. Labadaa fakashadooda iska badan. Labadiiba Ilaahay uu ka hadla, wuxuu ku leeyay labadaas way iska qoran yihin meel kasta maroo haddaad hijroon weyda iyo haddii aad meel isleedahay khataraad gashay iyo meel naxariis, labadani way iska qoran yihin. Arsaaqaduna way qorantay, geeriduna way qorantay. Marka labadiibuu Ilaahay dadka ka bogsiinaya, dadku aada uga baqi jiray, dhimashadii iyo busaaradii faqrigii. Labadaa ka bogsada buuhi, anaa idiin ogoo meel bay ku tiirsan yihin, labaduba way qoran yihin. Warwarkaa lagaa biinaya. Khawfu nnaasi min almowti waalfaqr kaiir. Waxay Ilaahay uu isku xigsiiyey laba qolo, oo qolo uu cadaabay oo yidhi cadaabku cirkana wuu kaga imanaya, dhulkana wuu kaga imanaya. Wuxuu ku xigsiiyey dadkii alla yaqaanka ay shahaadanayo, wuxuu iyagana tilmaamay nicmadu inay korkana kaga imanayso, hoostana kaga imanayso. Fashataana maa baynahumaa, labadaa farqiga udhexeeya eg. Qoladan waxaa la yidhi beerunbay saa u dhex galeen iyo barwaaqo aan balaayaba lahayn. Marka nicmadoodu min alfawqi wataxt, waa kor iyo hoos, kuwaana cadaabkoodu waa kor iyo hoos. Marka labadaa ha isku doorsanin. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakaluun. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qiimaha noloshu waa inaad arrimahan aayaadku tilmaameen isu geyso: iimaanka, camalka saalixa iyo sabirka iyo alla tala saarashada. Qiimaha noloshu ay leedahay marka ay macno keenaysaa waa kaas. Kolkaas sidaa u dhaqanto weeye. Si kale haddii aynu eegno ama dib ugu noqonno, mima yuciinu alcabda cala atawakul an yanduura xaala dawaa. Waxyaabaha kaa saacidi kara inaad Ilaahay tala saarata waxaa ka mid a xayawaanka uun eeg. Xayawaanka aan kaydba lahayn baa Ilahay u leeyay, bal kuwa eeg, markaasaad Ilaahay tala saaraan aad ku kalsoonaan doontaa. Arsaaqaduna kuma timaado biquwatin walaa bidakaa, fariidnimo iyo awood, waa qorshe Alleh. Asbaabta risqigana waxaa ka mid a xusnu tawakuli wa xusnu ducaa, ducada wanaagsan, oo waxaa laga fahmayaa wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay baa ku maqlaya haddii lagu yihi bari weeye oo ducayso. Ugu dambayntii qodobka sideedaad, walaa in sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalarda ilaa akhir laaya. Aliqraar lilaahi biafcaali rububiya laa yakfii saaxibahu lilnajaat xataa yaquuma biafcaali alcubuudiya. Inaad rubuubiyada alla qirto, tidhaa waa Rabbiga wax walba abuuray, kuguma filla towxiidka, laakiin waa inaad cibaadadana qirtaa oo tidhaa isagaa cibaado leh. Waa laba towxiid labaduba, oo waa towxiidkii un labadiisii qaybood oo Ilahay in la wada siiye ay ti. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.